Guushaydana waxay horseedaysaa in dadka naafada wax walba qaban karaan, dadka naafada iyo dadka caadiga ah inay siman yihiin.
Markaa caawa waxaan leeyahay, aniga shucuurtayda gaar bay iga duwan tahayo, waan wada guulaysanay. Hadduu Saleebaan guulaystay, anoo ku hadlaya afka dadka baahiyaha gaarkaa qaba, aad.
Markaa keliga kumaan guulaysanayo, waxaa ku wada guulaysatay dhammaan bulshada maqalka naafadaha iyo dadka naafada oo dhan ayaa guulaystay.
Hargeysa, Somaliland. Weli waxa aynu ku sugannahay munaasibadda ay ka qabsoomayso xafladda shirkadda Sagaljet. Sagaljet 18 sano oo ay u soo shaqaynaysay dalka iyo dadka ayay maanta u dabaaldegaysaa. Sidoo kalena waxa ay shaqaalaheeda siinaysaa kuwoodii ugu shaqada badnaa ayay siinaysaa oo abaal marinaysaa. Waxaa xusid mudan inankan hadda ila taagani maqalka ayuu naafo ka yahay, waana shaqaalaha shirkadda Sagaljet. Dabcan waxay noo turjumi doontaa inantaasi ag taagan, waxaanu ku guulaystay shaqaalihii ugu fiicnaa. Walaalo, soo dhow.
Alxamdulilah, marka koobaad aad baan ugu faraxsanahay inaan ku guulaysto designerka ugu wanaagsan. Markaa keliga kumaan guulaysanayo, waxaa ku wada guulaysatay dhammaan bulshada maqalka naafadaha iyo dadka naafada oo dhan ayaa guulaystay. Guushaydana waxay horseedaysaa in dadka naafada wax walba qaban karaan, dadka naafada iyo dadka caadiga ah inay siman yihiin. Marka aad baan ugu faraxsanahay guushan. Marka koobaad waxaan mahad celinayaa dhammaan shirkadda Sagaljet ee aqoonsatay inaan noqdo designerka ugu wanaagsan, shaqaalaha iyo qof kastoo naafa ah aad baan ugu mahad celinayaa.
Dadka maqalka naafada ka ah ee ku daawanaya maxaad fariin u marinaysaa halkan?
Dadka naafada waxaan odhan lahaa dadaala, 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 dadaalku bayara. Qof kasta wuxuu waxa uu qaban karaa, laakiin ma shuruuta qof naafa ah inuu aan waxba qaban karin. Waxaan haddaad qof kasta dadaal ku muushiyo, wuxuu sameeyo oo dadaalo, aan isbedel keeni kara. Laakiin hadda aan qof kasta dhahdo naafa ayaad waxba ma qaban kartid, isma bedelayo. Marka waxaa kasta waxay u baahan yihiin dadaal iyo samir iyo dhabar adayg inaad muushisid.
Dabcan isagu inama maqlayo, laakiin inantan ayaa turjumaysa oo xirfadda baratay. Walaal, soo dhow.
Walaal, aad baad u mahadsan tahay. TV-ga MM TV-na aad baan u salaamayaa iyo bahweynta TV-gaba. Maanta waxaan caawa joognaa, aan dhahe, 18 jirsatay ee shirkadda Sagal Jet. 18-kaas sane ay jirtay, qaybihii dambe oo dhan waxaan ahaa translatorkii markaa u turjumaysay. Waxaan aad ugu faraxsanahay inay tahay shirkaddii koowaad ee business ah ee welibana si gaara usoo dalbada turjumaano si ay dadkaasina ay wax u gaadhsiiso. Sidoo kale waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta uu garabkayga taagan yahay walaalkay Saleebaan oo ah dadka maqalkooga xadidan yahay. Sidoo kale waxay dhiirigelin u tahay abaalmarintaa la siiyey dhammaan dadka baahiyaha gaarkaa qaba sidii ay noloshooda kor ugu sii qaadi lahaayeen. Markaa caawa waxaan leeyahay, aniga shucuurtayda gaar bay iga duwan tahayo, waan wada guulaysanay. Hadduu Saleebaan guulaystay, anoo ku hadlaya afka dadka baahiyaha gaarkaa qaba, aad baan u faraxsan.
Su-aal kaftanaa ku weydiinaya. Shirkadda Sagal Jet waxay maanta u dabaaldegaysaa 18 sano. Malaha 18 sano dee adu waxaan malaynaya.
Kolley waxaa la yidhaahday da-du dhabankay ku taallaa. Kolley qof walna wuu garan doonaa intaan jiro, laakiin kolley waxaan ka mid un dhalinyarta reer Somaliland. Qofkuna hadduu heer jaamacadeed gaaro, already waxa weeyaan May, waa da'dii qaangaadhku gaadhay waa la leeyahay, haddii kabaa la isla xidhan karo iminka.
Waa iska 18.
Aad iyo aad.
Mahadsantay, aad bay u mahadsan yihiin dhammaantoodba.
Aad baad umahadsantii walaal.